Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidinaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabaa meeshaan laba mawduuc oo yaroo gaaggaaban inaan uga hadlo. Waa midda koowaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo odayaashii Hawiye waa soo rogaal cesheen. Maalin dhoweed nimankii xildhibaanada Digil iyo Mirifle waxaa maslaxo ugu tegay iyo raaligelin xildhibaanna ka socda beesha Hawiye. Hadday ugu tageen, waxaan arkaya odayaal kale, odayaashii shalay dadka aflagaadeehay inay meediyaha soo fadhiistaan, haddana isku qaadeen xildhibaanadii Digil iyo Mirifle iyo kuwii Hawiye laftirkoodina xataa ay ku sheegeen inay yihiin qolo u adeegta Etoobiya, u adeegta Etoobiyadan beryahan dadka dusha laga saarayo oo qofkii hadlaba la leeyahay Etoobiyaad la jirtaa, cadowgaad la jirtaa dhahaya, ayaan rabaa inaan erey ka idhaahdo. Odaga nabadoon Muxyidiin Xasan Afrax la leeyahay waa nin u dhashay beesha Daa'uud. Muxyidiin Xasan Afrax nabadoon weligiis ma noqon, aqoon fiicanaan u leeyahay. Waagii Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ka mid ahay shaqaalaha dekedda xamaaliga ka ah ka mid ahaa jiray. Dadkii xamaaliga dekedda ka ahaay oo bililaqa inta helay xoogaa yar ayaa hadda waxay leeyihiin nabadoonnaan nahay. Horta dhibaatada Hawiye ku dhacdayaa waxay tahay, Hawiye waxaa hoggaanka u qabtay, oday ha noqoto ama siyaasi ha noqotee, hoggaanka waxaa u qabtay dadkii dadka ugu liitay ee Muxiidiin Xasan Afraxoo kale ahaayo xamaaliyaashii mijirkuusigaan dhihi jirnay, kuwa waxaa la dhihi jiray mijirkuusiga, kuwa dhabarka xamaaliga ku ah ka mid ahaay mijirkuusiga dekedda u ahay. Waxaan arkayaa nin la leeyahay ina Axmed Diiriye waaye, ina Axmed Diiriye, odaygii Axmed Diiriye ahaayaa dhalay la leeyahay, wiilkiisii na wuxuu noqday booska aabbihiisoo galo, waa afhayeenkii beesha Hawiyaa leeyahay. Axmed Diiriyaha dhintay waa ninkii dhahayay maalintii layidhi wasaaradda gaashaandhigga dowladdaa u baahanay ha laga guuro, dadka deganaa ha ka baxaan layidhi. Axmed Diiriye waa ninkii asagana yidhi, waa ninkii asaga yidhi see wasaaradda gaashaandhigga looga baxaa gabarti ku dhalatay oo habarteed lagu aroosoo ku dhalatay, yaa inta ku qaan gaartay meesha ku aroostoo wiil ku dhashay wili, see looga baxaa wasaaradda? Waa odaygii Axmed Diiriyaha saas yidhi. Ina Axmed Diiriyaha hadda koofida watay, cimaamadda qaateen, labadoonka iska dhigaana waa kuwii ku dhashay meesha la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhigga. Odaga Axmed Diiriyaha laftirkiisa iyo wiilkiisa hadda nabadoonka sheeganayana isgoyska jidka laamiga 30-ka iyo jidka fillada ka yimaadee Wardhiigle ka yimaadee Xamar Bilo mara, meeshay iska gooyaan isgoyskaas guri dabaqahaa ku yaalla, nin odayahoo Majeerteena iska lahaay. Gurigiisii ninkaasay qabsadeen, waa degeen. Hadday degeenna odaygii iska lahaayoo Majeerteena u yimid, waa ballamiyeenoo waxay dhaheen maalin heblaayo noo soo noqo. Meeshay ku dileen derbiga geeska ku duugaya ninka Majeerteen. Dad dabeecaddoodu saas tahayaa waxay leeyihiin nabadoonaan ahay marka oo beelaha sheegahaya, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, afhayeenka dhaqanka beelaha Hawiye aa la leeyahay. Waa gacan ku dhiigle, waa gacan ku dhiigle, bilaqa ku koray, guri bilaqaa ku dhashay, ninka iska lahaayna ku dilay. Markhaatiya maragay leedahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Niman yahow naga raalli ahaada, Daalood iyo Digil iyo Miriflow iyo Soomaali Maxamedey, wax layidhaha Hawiye ma jiraane ogaada. Mooryaantii tuugada ahayd iyo xamaaliyaashii.
Iyo wixii aad ogeydeenoo qurunka ahaa unbaa kulligood ciddii hor kacaaya, ciddii bay hor kacaayaan. Marka dadaan taariikh aqoon, dadaan dhaqan aqoon, dadaan aqoon lahayn, wax allaale wixii Hawiye horta qiimo lahaayo, ummadda la dhaqmi lahaayo, Muqdisho degganaayo, reer magaalka ahaay, waxay noqdeen mid dhinta, mid qaxa, mid waasha, mid dhiikar ku dhaca ayay noqdeen. Dad anaa ugu dambeeyey, anna waa ka soo qaxayoo Garbahaariyan orod ku imid. Waxaan idin leeyahay marka waxaa isku soo haray inta xumeeda isku soo hartay. Marka wixii fiicnaa qaar Yurubay jiraan, qaar waa dhinteen, qaar sokoraa dishay, qaar dhiikaraa dilay, qaar Xamaray joogaanay tuugsadaan. Wallaahina ba idin sheegay, dad aqoon leh oo Hawiyaho waxaad arkaysaa jaamacada ka soo baxay oo tuugsahayan Xamaray joogaan. Marka niman yahow, magaca guud Hawiye yaan la dhihin, ilma adeerayaalow, mooryaanaa noo kacday. Saas horta ha la ogaado. Intii fiicneeda waa intii soo haajirtay oo ka soo tagta waayo. Saa horta ha la ogaado. Waxaan leeyahay haddii saas ay hawshu ku sii socoto oo Muxudiin Xasan Afraxoo Miirad iyo ina ninkii la dhahayey ina Axmed Diiriyoo kale ay beeshii hor kacaan, dhaqan ma yaal, wax dhaqana oo yaalla lama arko. Waxaan leeyahay xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo beelaha samaha jecel ee Soomaaliyadow, Muqdisho kuwaasaa ka telshay, kuwaasaa ka telshay. Ilma adeerayaalow, ha laga soo tago oo qof walbaahu degmadiisa iyo tuuladiisa ha yimaado. Taas waxaan leeyahay xildhibaanada si ay u yimaadaan deegaanadooda oo ayagoo xora ay xornimo uga hadlaan, ayaguna bal ha dhedhamiyaano, macaan ka dhadhashaan. Markii laga tago bal faa'iidaha dhashaan, waxaan ogsoonnahay inay khasaaro heli doonaan oo aysan helayn wanaag, aysan helayn. Sababto ay tahay hoteellada la dhistay dad u seexday rabaan, guryaha waaweynoo la dhistay dad u seexday rabaan. Yaa u seexaha? Qof u seexaysa male. Hawiyaha kaloo Xamar degan hotel ma seexdaan. Midna guryo billiqaaw haystaa, midna waa goofley. Wasalaamu calaykum. Dadka imaahayo dowladda la socday waa wax hoteelada seexay. Haddii laga soo kala tago, baahida maanta Muqdisho 60% dadka ku nool gaaja dareemayaan iyo xoolo la'aan. Dadku waa musallafeen, waa kaceen. Taasaan idiin sheegaa shacabka, wallaahi maanta Muqdisho dukaan intaad gashid dhalla biyaaho watara kama soo gadan kartid. Markaad saas u geshid 500 qofaa kula soo gelaysa: "Walaalo, wax ii dhib, walaalo, wax ii dhib, walaalo, maanta maqade, walaalo, xala ma cashe, dibdhow lama shid." Waxa dhahay waa la yaab oo xaqiiq ah. Annagu dad baa Xamar noo deganoo dadka nagii baa degan Xamar. Taas waa taas. Intaas waa odayaashii dulliga ahaa baan rabaa inaan warkooda halkaa ka sheego. Taa ha la ogaado, insha Allahu tacaalaana Hawiye waa ka tashan doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Aqoon-yahan badanoo Hawiyaa waa u soo bixi doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo, oo is urursan doona oo warkooda beeni doona haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Annagu shacabka Soomaaliyeed waa noo mid, waa walaalahanagii. Qof kastoo xildhibaana waxaan jeclay afkaartiisa inuu jeedsado, xaqiisana oo baarlamaanka dhex sheegto. Waa midda aan ogol lahay. Intaas kadib, waxaad ogsoon tihiin dagaallo ka dhacay maalmaha kan Galgaduud, khaasatan meel la yidhaahdo Balliseenyaale. Dagaalkaas asaga ah waxaa nasiib darro ah in beesha Saleebaan inay noqdeen xaabo, inay noqdeen xaabo, inay noqdeen oo ay noqdeen material lagu shaqaysahayo oo aan dantooda ogeyn, dantooda aan ogeyn. Beesha Saleebaan waxaa ku awrkacsanaya oo ku shaqaysanaya nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh. Mana fahamsana dagaalkaasu ujeeddada ka dambaysaahu. Waxaa ujeeddadu ay tahay in la kala gooyo xidhiirka ka dhexeeya beesha Mariixaan iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxaan leeyahay Saleebaanow, ninka loo socdaa dagaalkaas lagu wadaa waa Qoorqoor oo la rabo in doorashada laga riixdo. Waxaana wata ninka la leeyahay Xasan Shiikh oo Qoorqoor la dagaashan, ninka la leeyahay Liibaan Shuluq, ninka la leeyahay Mahad Salaad, oo rabaan inay fashiliyaan ninka la leeyahay Qoorqoor. Saleebaanow, waxaad noqoteen dad aan dantooda aqoonin oo u soo diyaar garoobay inay wiilkoodu la diriraan. Cidda aad la diriraysaan Mareexaan maahane, ogaada waxaad la diriraysaan waa wiilkiinniyo, ogaada. Taasaan idiin sheegaynaa. Dagaalkaas asaga ah ee la soo abaabulay ee la soo qaaday, waxaa nasiib darro ah dagaalkaasu in beesha Mareexaan dagaalkaas u dhammayn. Beesha Saleebaan iyo xulufadii ay wateen ee ahaa Sacad iyo Cayr la socday ee ayagu dabka gelihayay ee xaabada laga dhigtay beesha Saleebaan waxay la dirirayeen 2 maalmood oo dhan jilib ka tirsan beesha Wagardhac ee la yidhahdo Cumar Dheer. Niman la yidhahdo Cumar Dheer ayay la dirirayeen 2 maalmood. Cumar Dheer la dira, Cumar Dheer ay la dirirayeen. Waa Saleebaan oo dhan iyo Sacad oo dhan iyo Cayr, qof kawaa maqna. Waxay noqdeen nimankaas Saleebaan maliibayaashii lagu liibaanay noqdeen, maliibaanayaashii lagu liibaanay. Beesha Cumar Dheer waxaan leenahay hambalyo, jilibkay u dhigeen. Dhimashada dhinaca beesha Cumar Dheer ka dhacday waa labo, dhaawacuna waa 16. 16-kaas dhaawacaana waxaa u sababa waxaa ka guddoomay baabuur ayaa ka guddoomay tignika ah oo gurmadka u socda ka rogmaday ayaa dhaawaca badankiisu uu ka yimid. Laakiin goobta dagaalka waxaa ku dhaawacantay afar nin iyo laba nimood meesha ku dhimatay. Wararka naga soo gaaraya Gaalkacyo iyo Cabuud Waaq, Baraxley iyo meesha la leeyahay Cadaado iyo Dhuusamareeb, waxay wararku nagu soo gaarayaan in Cadaado la geeyey dhaawac gaaraya 14 iyo 12 dhimasho ah. Meesha la leeyahay Baraxley waxaa la geeyey siddeed dhaawaca iyo afar dhimasho ah. Meesha la leeyahay Dhuusamareebna waxaa la geeyey laba dhimasho ah iyo lix dhaawaca. Waa xogta aan hayno oo dhabta ah. Waxaan leenahay niman yahow, idinkaa isdilaaya, gacantiinaad isku dilaysaan. Waxa aad la diriraysaan waa wiilkiinni Qoorqoor baad la diriraysaan. Nimankii Qoorqoor ku soo duulay ee hubka u soo iibsaday ayaad dagaal kula jirtaan oo aad ku saf naqateen. Laakiin maalintii Qoorqoor doorashada looga adkaado ayaad, Saleebaanow, dhadhami doontaan waxa aad sugaysaan. Maanta waxa aad shaqaysataan dhiinkoodaad helaysaan. Beesha Mareexaan ama Qoorqoor ha joogo, madaxweyne ha noqdo, ama nin kale hala doorto, waa isugu mid ayagu. Inkastooy Qoorqoor raalli ka yihiin inuu jooga, ay raalli ka yihiin, haddana haddii la waayo Saleebaanow, idinkaa dhib ku qabee, Mareexaan dhib kuma qabo. Mareexaan mar kastaba wuxuu difaac ugu jiraa deegaankiisii. Ama Mahad Salaad ha la doorto ama Liibaan Shuqul ha la doortee, waxba haba yaraatee ay ka macaashayaan male. Shalay difaacay ku jiraan bay ku jiraan. Deegaankooda iyo dhulkooda cid ku soo xadgudbi kartaa lama arko. Dhulkooduna ayagaa maamusho, guddoomiyaashooda iyo taliyaashoodana kulli ayagaa waa deegaankooda. Taako dhul ahna cid uga soo xadgudbi kartaa lama arkee. Taas horta ogaadaan leeyahay. Laakiin Saleemaan, waxaa idiin fiican inaad wiilkiinna Qoorqoor ahaa aad daba taagnaataan idiin fiican, oo aad intaad u dullay laheedeen in Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad ay u noqon laheedeen mataqaanaa rakaab lagu shaqaysto intaad noqon laheedeen, waxaa idiin roon inaad Qoorqoor taageertaan, idiin colaaddaa iska dhaaftaan, colaaddaa iska dhaaftaan. Dagaalkaasu wax dana oo idinka soo galaya lama arko. Waa ku jabteen, waa ku jabteen, isbaysaad doonateen, waa ku jabteen. Weli Mareexaan meeshuu difaac ugu jiraa, ogaada. Ay. Waa ku salaamay walaashay Ayaan Warsame abbaayo, waa ku salaamay walaashay macan. Marka waxaan leeyahay arrintaas iyadaana waxaan leeyahay Haddii Saleebaan cuqaal leeyahay, haddii Saleebaan ugaas leeyahay, haddii Saleebaan waxgarad leeyahay, caqliga inta la mideeyo Saleebaan hees ceshado. Saleebaan Mariixaan duulaan kuma ahan, duulaan kuma ahan Mariixaan, duulaan ma ahan. Afaraasaa difaacu ku jiraa, dhulkiisuu difaacu ku jiraa, ilaashi waaya. Taako dhula idinkama rabi, idinkaa dhulka haysta. Ilaa hadda dhulka Mariixaan weli waa maqan yahay. Dhuusamareeb ciid Mariixaan deganaa jireen oo deegaan u leeyihiin iyo Galinsoor waad arkaysaan, weli Mariixaan duulaan idinkuma ahan. War deegaankiina jooga, dhulkiina jooga. War Galmudugaa la wadayahaye, Galmudugtaas ala wada difaacdo. Haddii aysan noqon, Mariixaan wuxuu awoodi karayaa inuu deegaankiisa ciidan xooglena maanta waa haystaa iyo hub fara badan, inuu dhulkiisa goosto, meeshuu rabo uu la raaco. Ilaahu ay Puntland xataa ay kula biiraan. Ilaahayow ayaga iyo Leelkase, nimanka la leeyahay Galdogob dega iyo Mariixaan intay isku darsadaan, iyaguna ay maamul samaystaan gaar ah, maamul goboleed gaar ah waa samaysan karaan. Mariixaan iyo nimanka la leeyahay muxuu ahaa Leelkase isku biiri karaan, taasay awoodaan. Haddii la waayo nabad la waayo waayo, laakiin haddii nabad la helo, wanaag la helo oo dhibaatada layska dhaafo, alla ilahay dad walaalaho deegaan ah waa la noqon karaa. Taan idiin sheegay taas waay. Waxaan leeyahay Saleebaanow, cagihii dhulku dhigay, yaan idinku shaqaysan. Ha noqonina ma liibanayaashii lagu liibaanay, ha noqon, ha u shaqaynin Liibaan Shuluq iyo Mahadsaad, ha u shaqayn. Waxaan kuu sheegaynaa annagu wax adiga kuu roon waay, wax adiga kuu roon waay. Haddaad diiddana ciidanka shalay meesha waa fadhiyaan, haddaad diididna ciidanka shalay meesha waa fadhiyaan. Intaas waxaan leeyahay nimanka Saleebaan ayaan u sheegayaa caawa. Waxaase la yaaba oo la yaab ah, Soomaaliyey, oo la yaab ah, anigu nimankan Habargidir meesha u socdaan waa garan waayey. Dhexdoodana heshiis maahan, nabad maahan. Ummadaha kaloo islaamiyeedna dhibaa lagu qabaaho, maalin walba ciday duulaan ku yihiin, Bajeerteen duulaanay ku yihiin, Leelkase duulaanay ku yihiin, Mariixaan duulaanay ku yihiin, afarta koon dadka la degan kulli duulaanay ku yihiin. Intaas waa la sabraayo, waxaa leeyahay war ukaadsi, war u kaadiya, war u kaadiya, war u kaadiya. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida, sanadkii 2021 inay tahan jeclahay, gugii xilligaas 2021-kii yaa dhulka Mareexaan roob fiican ka daayay. Saleebaanka dhulkoodana roob kama di'in. Waxaa la yidhi Ilaahay nicmadan iyo roobkan Ilaahay waana siiyey, yaana ku caasine nimankan deriska nagaahoo nala deggan oo abaarta ku dhacday, bal hanala cabaan roobkan, hanala cabaan biyahan, hanala cabaan biyahan, hanala cabaan. Dhulkaa dalay ka soo baxay cagaarkaana xoolaha daaqsin ha u keensadaan. Waa la soo dejiye, waa la keenay meel la yidhaahdo Cabuud Waaq iyo Dhabbad agteedaa la dejiye, laba galle meel la yidhahdo agtoodaa la dejiye, cawskaa nala cuna, biyahaa nala caba. Anigu xaadiran ahay, waa jooga. Saas markay dhacday teleefoonan u diray nimankii Wagardhaceed, waa wacay. Waxaan reer tolkayo nimankaas ma iska fogaysiin. Markaasaa waxaa la yidhi Xasan Weliyow, Ilaahay nicmuuna siiye, roobowna siiye, nimcadii Ilaahayna siiyey kuma kufri karnee. Dadkan abaaraa ku dhacday, abaarta ayada kuwaan ku dhacda annaga Ilaahay waana nagu ridi karaahe, walaalkeeyow hanala cabaare, iska dhaaf. Waayahe waxaa idhi soo dhowaysta, laakiin waxa aad ka heshaan waa arki doonnaa. Ilaahay wuxuu igu og yahay markay laba beri meesha degganaayeen horta balaayay ka qoteen. Arxaa dhaca haddii layidhi maya maya maya, see wax ku wadiin? Maya, waxa waay waa yaroo biyaha ku shubaan rabaaye. Waaya habeenkii dambe odaygii nabadoonka ahayoo meesha soo dejiyey oo yidhi dadkan biyahan hanala cabaano, abaarta intay ka baxeen meeshan ha degganaadeen, rag ninkii yidhi yo intay u gurguurteenay asaga iyo wiilkiisii dileen. Waa ninkii soo dejiye ogow oo yidhi maya, saan waa dembi, dembiaa naga soo gaaraya, roobaan haysanaahe, nimcadaan hanala cabaan, waa dariskeenne. Ninkiiay dileen, qarjac siiyeen. Waa taas walaashay.
Odan Biixi waa ka mid, waa og tahay arrintaas iyada ah, waa ku jirtaa. Odaygii dileen iyo wiilkiisi. Meeshaa waxaa ka dhacda colaad iyo dagaal inta ka dhaco laga kacsho. Maanta waxay leeyihiin meeshi berigaas la dejiyay 2021-da waa haddeeda ogaadaya 2021-ki waaye. Ee waxay leeyihiin maanta laba gallaan rabna inaan degno. Laba galla meegaa iska leh? Anaaba maree anoo ka imid Cabuud Waaq oo dhabbad laygu marti qaadayaan jidka dhulkaas dhan maray. Waa dhul qurxoon oo qurux badan oo cawska jilbuhu ku joogaan oo geedgaab leh oo kaalay arag ah. Quruxda quruxda waad yaabaysaa. Ayadoo roob ku da'ay yaa laygu marti qaaday dhabbad anoo Cabuuda ka tagay. Markaas jidka waddadaasaa maray. Quruxda deegaankaas wallaahi waxaa ka soo baxaya caws dhaadheer oo cagaaro kor ku leh fiid cad oo wada siman. Markaas saas kor uu fiirsad waxaad arkaysaa wax wada cagaar hoos ka ah, korna caddaanka oo quruxda aad yaabayso. Sawirraan ka soo qaaday iyo video aan ka soo duubay haddaan rabaa inaan Facebookayga soo gasho. Dhulkaas dhul la quuri kara maaha, aad u qurux badan waay. Laba gallaha maanta ay leeyihiin annagaa degaynaa, dhulaa layga cabiray, anaa dhul layga cabiray. Nimanka Wagardhacanay geeyeno markaan dhan war meesha qurux badanta, waxaa layidhi waa ku cabiraynaa Xasan Weli kaale imow deg ee guri ka dhiso. Way cabiran tahay. Dhabbad dhexdeeda meesha geeduhu waaweyn, geedo waxaa jira lagu shiro quraca na dhul waa layga siiyey, dhula igu yaalla. Waxaan leeyahay marka war ilma adeeryaal, gardarrada joojiya, war gardarrada joojiya, war Ilaahay ka baqa, war dhul islaamiyada u socotaan, dhul islaamiyada u socotaan, dhulkiina cid u socota ma leh. Waad soo sikateen, waa uun socotaan, waa uun socotaan. War jooga, war maalinta dambe inta la xanaaqaa idinku durdurada ogaada. Maalinta dambe dadkan weli waxay xeerihayaan Alla ka cabsay xeerihayaan, dhiig islaam ma rabaan, dhul islaam ma rabaan. Waa laydin ahbiyow hayaha ogaada. Waxaad ogaataan nimankii Isaaqa ahaa ee dulmiga ku maagay Dhulbaanta ku maagay ee 9 bilood madaaficda ku ridaayey oo ahbihayo allihiin alla ma yahay. War Isaaqow isakeenna daaya, war Isaaqow isakeenna daaya, war dhulkiinna taga, war allihiin alla ma yahay. Maalintii dambe inta loo soo jeestay ee waxay noqdeen wax la dilo iyo wax maxaabiis loo qabto. Dagaalkii Ukraine kama dhicin 500 oo maxbuusa oo hal maalin la qabtay, 500, 500 oo qofood oo la qabtay oo hub watan oo dagaalamayaan oo la qabtay. Waa arrin culus waay. Maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa arrin rabbaaniyahaa jirta, arrin rabbaaniya ayaa jirtay. Ilaahay baa mataqaanaa rucba iyo balaayo gashay. Waxaan u malayhaa nimankan Habargidirow waa joogi la'dihiin, maalintan beel baad u socotaan isku taagtaan. Yaa waxaan u malayhaa niman yahow, waxaan u malayhaa anugu markaan idin fiirsay, waxaan u malayhaa haddii laydinku soo jeesto saan habta waa dhammaataa. 100 jeer waa laydin habiyey. War dhulkiina ku ekaada, war allihiin allama yahay. Shalay meesha dagaalka dhacay waa dhul Wagardhac waay. Shalay meesha dagaalka dhacay waa dhul Wagardhac. Waxaan u malayhaa niman yahow mar dambe allihiin allamaya inta layska dhaafo xagga layska dhigoo leedo war nimankaan aan iska qaqabanno. Waxaan u malayhaa in lay wici doono, lay dhihi doono Mareexaan i waco, war Xasaweliyow adaa Hawiyaha waxaan naga tirso niyaho labadan kuna nin ee qaqabannay iyo qoryahoodii waa kuwaasaah niyow naga wado Xasaweli allaha lamaya naga kaxayso. Anna aan dhihi doono war Mareexaanow, war nimanka anaa duq ka ah, anaa duq ka ahay, bal ii kaasi aan idin imaade inay gaartaan ka baqa. Taasaan ka baqa aniga. Yaa in leedinka qaban doonaan ka baqa, laydinka aruur doob lugis laydinka sameeyo, Cadaado laydinka qabsado, dhulka dhan laydinka qabsado. Mareexaan Ilaahay kuma samadidee dhulka Mareexaan faracooda meesha ku duugan yahay waa taqaanaan. Ahay Cadaado agteeda oday Mareexaan, oday reer Diin meesha ku duugan yahaa lil, halkaas ku duugan yahaa lil. Ahay bar halkaas ku duugan yahay. Dhuusamareeb guryahooda ku yaal ilaa hadda. Ma jeerteen ilaa Hobyay ka yimaadeen, saa u soo daba joogteen waxaad timaadeen Gaalkacyo, asaad Baraxley qayb goosateen. Waxaan u malayhaa Majeerteen asna inuu Hobyo tegi doono u malayhaa, oo daartii Cali Yuusufa ku taale halkaas asna uu degi doono. Taariikhdu waa qoran tahay. Galinsoorna idinka saari doono. Waa haddaad jooji weysaan dhibaatada aad waddaan. Warrimahu deegaankiina ku ekaada.
Haddaadan ku ekaahaynina, wallee xaqii ku dhacay nimankaas Isaaq, xaqi ku dhacay idinku dhacaya, ogaada. Aahay, aahay, nimankaas Isaaq wixii ku dhacay yaa idinku dhici doona. Waana arkaynaa maalmaha soo socda. Anigu waxaan sugaa inta Mareexaan iga waco oo yidhahda, "Kaaliya, Xasan Weliw naga tirso." Subaxaasaan aan idin tiriha inta aan leeyahay iimaanka Allah idinka qaada, ordaha guryihiin aada. Yaa aahay, markaasaa arki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo barnaamijkayga. Waa mahadsantiin. Intaasaan caawa u soo gal inaan idiin sheego.